Garta.
Ha, markaa dantiina garta aan leeyahay, dantiina garta.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Dee dantiina ku foosa.
Sax. Waa yaabti, jazaaka Allah khayr. Waa yahay, kaasina waa kaa waxaa la ii soo diray. Bal waxaynu eegaynaa war ma laba sagaala ninkiina inta soo saaray, balse kiibaa hadlaysne aan idin saare waa bal.
Arrimaha gudaha leh Booramena waa in kacdoon ka dhacaa, dagaal ka dhacaa. Laascaanoodna waanu handarinaynaa, Hargeysana waan qarxinaynaa. Waryaa, Shabaab baanu kula shuraakownay, kula isku mowqif baanu ka dhacay, isma maqlayaan miya? Dembiga ka dhacay baa ku yidhi Laascaanood rag baa iskale.
Bal yaa.
Iyadoo magaalo degana yaa maxaa dhacay? Dhowr qof baa inaga dhintay. Ninka dacweysani waa ina Garaad Cali gala dagaalka.
Bal hadda qoodhaa iyo xarada inuu baastar yahay oo ilme makhnuud yahay waxa idiin caddaynaya dembi ay iyagu leeyihiin ayaa ina Garaad Cali dhakada laga saaraya. Wariyaa dagaalkan sameeyey laba sagaalo, bal inaad aabbaha iyo hooyadaaba xabagta cabi jireen, taasaa ku caddaynaysa. Dagaalka yaa riday? Miyaanay taan iyo koranka iyo adiga iyo waxaan ahayn? Halow.
Aluu, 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 aluu.
Halow abti.
Marxaba.
Ha.
Abti, abtiyo.
Ha.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanba aaladda inta ku jirta ee Soomaalinimada iyo sharafka iyo cisada saaxiibka u ah, gobonnimada saaxiibka u ah, dhammaantiinba horta waa idin salaamayaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr arrimood. Dhowrka arrimood waxaa ka mid ah odayaal aan sidii waa Abgaalo, dee Abgaalle aan matelin, guddoomiyihii hore Hirshabeellaha ka mid ah oo Xamar shir maanta ku abaabulay oo ku aflagaadeeyey Weliyullaahi Mukaram Xabiib almalaayiin madaxweyne mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aan xilba iminka ahayn oo aabbe Soomaaliyeedoo hore ah. Intuu xilka joogayna wuxuu wax taray iyagaa jira. Labada Shabeellaba laba laami oo min laba seeda buu gaarsiiyey, Balcad iyo Afgooye labadaba, isaga oo xagga Jawhar laamiyada ula sii socdo oo ila wadani wadani dhalay weeye, sida Xasan Busta iyo qabyaaladii isaga kuma qabilee. Waa cabaadayeen maanta Xamar intay ku shireen. Waxaana shirka abaabulay guddoomiyihii hore Hirshabeelle oo duufle duufle dhalay. Aad baan u cambaaraynaya shirka odayaal waaweyn. Farmaajo, Farmaajo baram war Farmaajo maxaad Farmaajo maxil buu idinka hayaa? Mise hooyadiina wasay? Waxa weeye maalin alla maalinta Farmaajo arkaan ba horta abti xaarkar ku dhacaa. Dadku inuu kala xishoodo weeye, waa niman waaweyn, qabyaalad iyo quran iyo khashaabiir wada. Farmaajo afar oday oo afgarmuun madaxweyne uma ahayna, 18 gobol madaxweyne u ahaa. Jawhar baa rabta, Balcad baa rabta, Aadan Yabaal baa rabta, Abgaal oo dhan baa raba. Afartaa kalab ee halkaa ku shirayeen Abgaal la moodin baan Soomaali leeyahay.
Waa garta.
Soomaali weyn baana quuqdooda iyo afgarmuunkooda ka xaalmarisay, taasi taa weeye.
Sax.
Abtiyo heega Naasdheer oo shalay toola shirtay waxay miisaaniyad ku sheegeen oo masuubo ah soo saaray nin afqarmuun oo gurigaa London jooga oo dexaamada ah oo Muuse Qarmuun adeer ruma u yahay bay waxay yidhahdeen miisaaniyadda 40,000 baanu ugu darayo halka Twitterku ka difaaca qaranka oo Twitterka igalo uu ka difaacaayo.
Haye.
Dadka waa aragtaana caqligu inuu ninkaasi caayaya, baaster baaster dhalay weeye. Agoomihii uu dadka ku shubay qaar buu xitaa maxaabiis ahaan weli u haystaa, isagaa u dagaalamaya sidii yarkii reer Yuunisa dhabarka ka xanuunsanayay oo kale.
Ahey ahey.
Dadkii hadday sirxan yihiin oo maxaa ku yidhaahdaaye inaa inta loogu geeda goostay sixirku u qabtay inuu hortaagnaado abdayaasha isaga si ay weligiiba ugu adeegaan.
Ha. Waay.
Kun ii dhinta oo habar jeclo oo ii dhinta oo dee Muuse ahaan iyo xaafadiisa u dhintana miisaaniyadda dee ugu dara, waa shalay toole. Muuse Qarmuun abtiyaalina kala saari maayo, guryihiina joogayo idin waalin, wuxuu doonayo doona, hanka uu leeyahay yeesha, dalka baaqigiisa ka qabsada. Waad arkayseen inaxaashi iyo Xirsigaab oo stadionka Berbera mar lagu ciyaarayey oo koox Burhaan iyo koox Berbera ay ku ciyaaraysay.
Wallaahi labadii Habar Jeclo ee mas-uuliyiinta markay garoonka galeen bay ku qayliyeen tuuga, tuuga, tuuga. Oo Xirsi waxay sheegayaan dhinacaasi.
Bal ka war qoodhaa iyo xarada ninkoodii.
Tuuga,
Bal qoodhaa iyo xarada meesha ina Xaashire.
Sida ay u necab yihiin iyana ay kabaha ugu baalanayaan.
Abti, dhegayso. Eeg. Abti, reerkan waa baaba ku dhalay sida egeg ina Biixi oo adduunka ugu tuugsan oo qaaday oo jambiyaanka cidi aanay ku ag iman karin oo iska daa dan guude agoomahoodii ka haysta ilmo Cismaan Dacas beertoodii iyo Maxamed Xasan Dalab uu geela ku abuurtay ee aad aragteen nimanka difaacaya madaxweyne mudane ugu yeedhaya Maxamuud Xaashina oo aan qof bini aadmiya meel ka haysana tuuga ugu yeedhaya, miyaanay qoodhaa iyo xaradaa reer laga arkayahay ina gube ina gumeediin dhalay.
Waa reer laga arkay oo La abayuusay oo si foolxun loola dhaqmay. Waxgartaan leeyahay dhallinyarada qurbaha joogta suldaanku madaxda u yahay, war suldaan dubad ka tala qaata. Ta kale habta waxaan aad iyo aad ugu faaraxataysnahay oo aan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaa shirkii tahriibta ahaa ee Albeerta yimi sida liindharaanka ugu tuujisay u kala goysay. Eedda adigow, eedda adigow, war miyaan wadaynaa shib iska dheh. Wallaahi liindharaan buu kaga tuujiyey shirkii lasoo tahriibiyey. Eedda adigow.
Waxay dhacay mataqaanaa, abdi? Aan ku warramo waxay soo sameeyeen. Hadda inamada yar fiicnaantoodan kuu sheegaya: saddex Habar Jeclaa, saddex Garxajisa.
Waa iyo saddex bari oo iyo saddex Araba.
Iyo saddex Araba iyo saddex iyaga ah, 12-kaasayse soo sameeyey. Abtiyaasha guddoomiye abtiyaasha baa laga dhigay. Hadda dhegayso.
Waxaas waa ay.
Waa sidii dee maxaan ku idhahdaa oo kale soo sameeyeen mid haye.
Hay, meel walba maxaan ku idhahdaa waa joogaa.
Waa jooga. Dabadeeto waa soo rareen.
Hay hay.
Markii la soo raray baa markiiba messageka lay keenay.
Hay.
Waan la hadlo, waxaan ku uri: war xamuha maya aas ma dad ma wada aasnee, dee waxaan doonaynaa arrin inagu siyaasad iyo waxa Hargeysa ka socda iyo waxaane waa caynka oo xaggaa ka timaadeen, mabaydaan joogin magaaladani, yaydin waday?
Yaa Albeerta idin fasaxay?
Yaa Albeerka idin fasaxay? Waydin sidee?
Albaabtee Albeerta ka soo gasheen oo idin la wasiir.
Dabadeeta wayse soo urursadeen, way yimaadeen. Waanigii wacyigeliyey dadka ka jooga baan idhi, waa laga joogay 12-kii iyo intii ay soo kaxaysteen.
Hay.
Markaa 12-kan qaar baa daacadoo Isaaq runa moodaya meesha inay joogaan.
Waa runtii.
Dabadeeto niman habara markiiba mid habara walaa kacay oo musuu yidhi: waa inaynu dowladeenna iyo baddeenna taageeraa, baddan dowladda aynu ictiraafka ku helayno. Iyagii baaba isqabsaday.
Hadalka laga dhagayba kaasuu ahaa badda markuu afkiisa ka soo baxay baa waxaas waa fashilan. Unbuu isku qarxiyey.
Waa fashil. Bambu isku qarxiyey bam.
Ila digniinta suldaankay qabeen oo isla markiiba geli karo shir jaraa'id baa qabata baraha bulshada yaalleen. Ilaahay baa igo adda anigoo baa ka dhacday.
Sidii bay ku kala dareereen.
Waa lagu kala yaacay.
Waa lagu kala yaacay, ismana aasayaan kuwii wada socday.
Ilmaha baa gadha meel walba waa yaacayaan. Waxay yidhaahdeen kuwa halkan oo xabashiya baa oog yimi, waa kan oo xabashi baad sheegtay, annagu Ingiriiskii ka waaweynaa baanu horay u diiran.
Nacam.
Xabashina annaga nooma iman karto.
Waa garta.
Kililfayfna waxaa deganaa abta haddii Soomaali weynba laysku ixtiraami waayo. Intay Soomaalida Jigjigood soo dhex maraan, wallaahi alcadiim ilaahi halkan kuwan waxba taraynayaydan waale.
Waa run.
Waa abtayaasha un dab in lagu shubo un baa looga jeedaa.
Nacam dee, sidii loogu shubi jiray sida caadada ahayd.
Dunida qawaaniin bay ku kala shaqaysaa abtiyaal, indhaha fura. Anugu wax kale idinma dirsan, idinkama rabo abtiyaal. Cabdirisaaq geedda aakhire keliya idinka rabaa inaad xabsiga ka soo diistaan oo wiila taagiinahay.
Sax.
Inta aan qoyanahay dhabxanaga qoyan yahayn abtigay waa u doodayaa oo dulmi inaankiisu Hargeysa ku dhintay, wax dilay xitaa aanaan garanay.
Maasha Allah. Waa gartay.
Uu intuu Xamar ka yimi isagii loogu riday jeel magnuun.
Waa gartay.
Marka Axmed Faarax oo dhani ha kaco iyo Faarax Cabdille, haddii farabeen ma sheegaantii la sheegi jiray ee runta Waa cunayne.
Waa been weeye.
Marka Suudaan ba abwaanadiina haysta, shalayna hablihiina haystee oo feedhihiina tirsadayna, shalayna madaxdiina tuu ku sheegaya Berbere eh. War halkaasoo colku idinka jira.
Walle waa run, walle waa
Abtiyaal waxgarta.
Walle waa run.
Intaasaan idiin sheegayaa. Halkan wasiirkii xeebaha oo isaguna inta weyto qoladii Ciise iyo Gadabiirsay didinayey oo si wacan degeelu xeebta tubayna waa uga hambalyaynayaa.
Waa gartay.
Kuwii ahaa Bahabar Muuse iyo waxaana waa dhaleecaynaya. Bahabar Muuse iyo waxaas wax shaqeeya maaha, waa ilma abaagedhe, waa ilma abaagedhe. Mar hadday Ciise iyo Samaroon wax ka hooseeya aad ku aragtaan, waa dhashii Sheekh Bilisi ama ummadda Soomaaliyeed af ka hooseeyaba ay ku hadlaan.
Nacam.
Waa caynkaa. Kolka aad iyo aad baan abti idin.